Waxaa loogu yeedhaa badda dhimatay ama Baxrul Mayit, waana mid ka mid ah mucjisooyinka dabiiciga ee dunida korkeeda saaran. Tani waa badda aad korkeeda sabayn karto adigoon aqoon u lahayn dabaal, waana badda keliya aan gudaheeda laga soo helayn wax noole ah. Waxaa la rumaysan yahay in ay tahay meesha ugu hoosaysa oogada dhulka. Qiyaastii 430 mitir ayay ka hoosaysaa heerka badda. Baddani waxa ay dhacdaa Bariga Dhexe, waxaanay Koonfur Galbeed kaga beegan tahay Boqortooyada Carbeed ee Urdun. Inkasta oo loogu yeedho bad, dhab ahaantii waa haro u dhaqmaysa sidii badaha, waxaanay biyaha ka heshaa webiga caanka ee Urdun. Ku dhowaad 34% biyaha haradani waa milix, taasi oo 10 jeer laab ka badan milixda laga helo badaha caadiga, waana sababta keentay in uusan xayawaan ku noolaan karin gebi ahaanba. Waxyaabaha ay caanka ku tahay haradani waxaa ka mid ah: biyaha haradani aad bay u cufan yihiin, sidaa darteed shay kasta oo lagu tuuraa ma quuso, xataa bini'aadanka. Waxaa ku jira macdano badan oo loo adeegsado dhanka caafimaadka. Tobannaan kun oo dalxiisayaal ah ayaa sannad kasta booqda. Khatarta ay waajahaysa haradani ayaa ah hoos u dhac dhanka biyaha, qiyaastii ku dhowaad 1 mitir sannad kasta, waxaana loo aanaynayaa leexsiga biyaha webiga Urdun oo ah isha keliya ee quudisa haradan.